Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad ayaan idiin salaamayaa. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada barnaamij kale oo muhiim ah oo halkan idinkugu hayo. Maanta waxaan taaganahay iskuul la yiraahdo Little Star. Iskuulkan waa goob lagu xanaaneeyo caruurta da-aadooda ay aadka iyo aadka u hooseyso, tusaale ahaan 1-ka sano ilaa iyo 7da sano, ama sida aad u taqaanaanba kindergarten haddii dhanka kale luuqada qalaad aan ku iraahdo. Iskuulkan waxaa laga furay xaafadda Ushirika Fupi ama Ushirikada guryihii hore ee Ushirika Gaagaab aan u wada garan jirnay ee magaalada Nairobi. Hooyo, aabbo, hadda waxaa lagugu keenay xanaaneyntii gurigaaga. Ma aaminaysaa? Gurigaaga guriga ku dhegan ayaa xanaaneynta ay ku taallaa. Marka hooyo, waxaa kuu suuragelaysa wax badan inaad qabsato, inaad shaqadaada aad aado, haddaa wax baranaysa inaad wax barato. Weliba meeshan waxaa furtay kaaga daranay dad Soomaali ah. Marka intaad uga tegi lahayd caruurtaada dad kale ee qalaad oo aadan garanaynin, qof Soomaali ah luuqada kula yaqaano, xaafidatul Qur'aan ah, maadiga yaqaano sidoo kale ayaa kuu soo dhaweeyey halka aad caruurtaada ku aamini lahayd. Dabcan isoo raaca, waxaa isleedihiin siduu ayuu u egyahay? Isoo raacaan idin tusiya fasalada. Maama Dama, dabcan iskuulkan sabab baad u furteen, bal sababtaas haddii aad ila wadaagta aniga iyo mataqaanaa dadka kale.
Mahadsanid hooy macaan. Iskuulkan waxaa loo furay, waxaa laga furay xaafadda Ushirika Fupi. Waxaa loo furay baahida ay u qabaan dadkeena iskuulkan ee ah carruurta yaryar oo loogu talagalay, macnaha xanaano, afka Soomaaliga waa xanaano. 7 jir baa ayuu u weyn ilaa wixii ka yar, iyo ilmaha hataa special Needska ahaa.
Needska. Baahiyaha gaarka qabo.
Baahiyaha Gaarka ah qaba. Gabdho ku takhasusa meeshan joogaan oo waa meel aamin ah, waxaana ka shaqeynaya dumar keli ah.
Ha, dumar kaliya?
Dumar bis.
Oo rag dhan maaha?
Ragba ma leh.
Maasha Allah.
Iridda ruuxa fadhiya, ruuxa wax siinaya, diaper ka bedelaya, wax walba waa dumar. Waa gabdha yaryar waa kaa.
Maasha Allah. Maama Damac,
Xagga maadigeena kama marna.
Maadigii.
Maadigii iyo diinigii kama marna.
Diiniga Waa la baraya caruurtii.
Waa labadaba.
Marka dadku waxay isweydiinayaan waxaa waaye hooyada, Maama Damacee, adiga hooyaa tahay, anigana hooyaa ahay. Laakiin ilmaheena, caruurta, qofka aan ku aamini lahayn way nagu adag tahay.
Masha Allah. Aamini lahayn, Wakaa.
Marka maxaa xaqiijinayo in qofka uu ku kalsoonaado waalidka uu caruur idin keensado?
Waxaa waye dadka ciyaar ma aho. Waxan waa dad, dadna ciyaar ma aho. Waxaa loo dhiibtaa dadkaada ushaada. Soomaali waxay dhahdaa nin baad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa.
Dhiibtaa.
Meeshan waa aamin, camera ku xiran, gabdhaha waa takhasus joogaan meeshan. Maxay ahayd oo wax haba yaraatay oo laga cabsi oo laga qabo male. Intaad qof kale u dhiibi lahayd oo aadan garanaynin, kuwana dadkaadii ah oo luuqadda loo tarjumayna oo ilmaha diaper kaaga bedelaya oo kuu hagaajinaya wakaa.
Waalidka marka cuntada ayaga
Ayaa la imaanaya cuntadooda, ilmaha waa loogu kululeyn meeshan, waa loo siinay, waa loo hagaajin, wax walba, macnaha wax walba oo loo qaban lahaa ilmaha waa loo qaban.
Waa loo qabanaya. Laakiin ma Damacay, su-aasha isweydiinaya waxaa waaye cunuga marka uu yar yahay oo Pampers laga bedelayo ama ilmahan baahiyaha gaarka qabo, yacni waa shaqo badan bay u baahan tahay.
Adag weeyaan, Saas.
Bal ka waran taas, diyaar ma u tihiin iskuul ahaan?
Aad iyo aad. Carruurta yararka loogama cabsi qabo. Gabdho waxaa jira meeshan u tababaran oo takhasus u ah oo dadkeennan ah, Soomaalideenna ah iyo dadka waddankan ahba. Marka loogama cabsanaya taa. Arrintaas waa arrin adag, dad waa bini aadamka, ciyaar maaha. Meel lagu aamina weeyaan carruur meeshan.
Maama Damacee, waagi adiga dabcan lagu guursaday oo caruurta aad dhalaysay waxaan maysan jirin.
Waa run.
Markaas marka aad fiirisa iyo hadda baahida loo qabo, bal ka waran markaa isla barbar dhigto xilliyadaas oo
Waa run. Waagaas ilmahan anagaa haysanayna. Hadda gabdhaha way shaqaynayaan, shaqaale kale aabahu shaquu aadi, gabadha shaqay aadi. Intii looga tegi lahaa meesha guriga dhex fadhida oo aadan af garanaynin, ilmahaada u dhiiba walaalaha oo ah ka walbahaar la'aan ah. Wakaa.
Marka cunuga marka Qur-aanka la baraayo, waxaa looga soo bilaabaa, soo maaha?
Farbar.
Farbaradka.
Haa.
Sax.
Farbar baa looga bilaabi ilaa meel fiican uu ka gaarayo. Maadigii sidoo kale, xanaanadii sidoo kale. Ha, ilmaha hadday wax u baahdaan, waalidka 24 saac ay wada hadli karaan macalimiintii.
Xagga qiimaha ka waran bal dadkana?
Waa macquul.
Moogtahay Lacagta waa wax laga fikiro.
Ha.
Marka lacagta kulley
Qiimo aad qiimo dhimis fiican baa loo sameynayaa carruurta hadduu Alla yidhaahdo.
Sax.
Ha.
Marka caruurtana meeqa saaca la idin keena, meeqa saacana la idinka wadanaya?
Iska caadi sida iskuullada caadiga ah, 1 saac iyo bar baa naloo keeni ilaa 2 saac, 9 saacna way qaadanayaan waalidiinta.
1 saac iyo bar ilaa iyo 2 saac waa cunuga inuu fasalka soo xaadiraa.
Soo xaadiro.
9 saacna waa xilliga ay waalidka ay imaan lahayn.
Ay shaqada ka soo rawaxaan oo ilmahooda ay qaadan lahaayeen.
Taasna waa waqti fiican oo hooyada maaragtay kulley aaba guriga muusan joogin, fursad ay u haysato in ay mataqaanaa howlaheedii kale
Chance u leedahay. ay soo dhamaysato, suuqeeda aado, dhamaysato, waxeeda dhan ay qabsato, ilmaha meel aamina u joogaan.
ay soo Meel aamin ah. Weliba sidoo kale, maama, waxaa jiro mararka qaar caruurta dadka mataqaanaa markay u dhiibtaan dad qalaad oo aysan garanayn gabar guriga joogto, meeqa jeer aan maqalnay waa la qaatay Ama la dilay.
Kaamirada laga arkay ama la garaacay, la xaday ama la garaacay. Ama la dilay. Ha, xisaab ma leh.
Cunugii jug badan loo geysto isaga oo mataqaanaa kaa maqan.
Sax.
Maasha Allah. Marka maxaa hiigsanaysaa, maama Damac?
Waxay isagana inay meeshan ay sii weynaato, carruurteena ay hor socdaan, iskuulo kaleeto oo balaaran aan sii samaysano, wax walba oo dhan sii hagaajisano.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Aad aad Ilaahay idin barakeeyo.
Aamiin, hooyo macaan.
Insha Allahu tacaala. Insha Allah Ilaahay idin barakeeyo.
Aamiin, hooyo macaan. Aamiin, hooyo.
Adinkan asxaabta waxaan rajeynaa inaad kaga bogateen. Dabcan gurigiinni la idinkugu keenay, xaafadihiinni. Marka waxaan leenahay hooyooyin, soo dhawaada. Dabcan waxaan ku guda jiraa mid ka mid ah fasalada iskuulkan xanaaneynta. Waxaana la joogaa macalimad Xamdi oo iyada ka mid ah macalimiinta ka howlgalaya iskuulkan, sidoo kalena waa aasaasaha iskuulkan. Xamdi, bal wax badan iskuulka hadda dadka waa usoo sheegnay, maxaad ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa waxyaabaha oo serviceka anaga aan sameyno oo noo dheer iskuullada kale aan Ka duwannahay.
kaga duwan tihiin.
Marka anaga waxaan sameynaa ilmaha oo hadalka kasoo daahay waa caawinaa, speech therapy wax la dhaha u sameynaa. Diaperka oo kale cunuga ku daaho ilaa 5 sano camal, 4 sano ku gaaro, waa caawinaa, waa laga jaraa. Waxaa kaloo noo dheer cuntadii, cunuga cuntada ku daahdo, yani ilmo qaar naloo keeno waxaa jiro only juice iyo cabitaanada bis cabo. Marka cuntada waan ka caawinaayo. wax yar yar oo fruitkii iyo wixii aan ku bilownaa, kadibna cuntadii waa la qabsadaan.
Waxaa bartaan siduu u cuni lahaa Haye. Maasha Allah.
Waxaa kaloo noo dheer dhanka xanaanada oo 24/7 camera lagu ilaalinayo, ha, gacantana lagu hayo, la ciyaarsiinayo, waxbarashadii dhankeedii iloobin, all waa sameynaa.
Ku xiran yahay. Maasha Allah. Iyo sidoo kale adinkii oo meesha taagan 24/7 joogtaan, adigoo kale meelna aan ka aadaynin.
Sax.
Maasha Allah. Marka waxaan mataqaanaa micnaheedu waxay tahay inay waalidka yacni caruurtooda ay ku aaminayaan qof maaragta, maasha Allah, joogo iskuulka dhexdiisa oo aad iyo aad uga warqabo. Maasha Allah, aad iyo aad umahadsan tahay Xamdi. Asxaabta idinkana aad iyo aad umahadsantihiin. Dabcan haddii aad rabto iskuul xanaaneyn ah oo caruurta lagugu haayo da-dooda ilaa iyo 7 jirka, waa kana iskuulkan, kusoo dhawaada. Waxa uu ku yaalaa xaafadda
Shariik.
Ushirika Gaagaabka. House number ama guriga numberkiisana waa
379.
379. Waa dad furfuranaa jooga, maasha Allah. Goobaha lagu cayaara iyo wax walba ayuu iskuulka leeyahay. Waxaan rajaynayaa hooyo inaad kusoo dhawaato halkan oo aad waxyaabihii kaa xirxirnaa oo aadan qaban jirin oo aad lahaydoo yaa caruurta ii haynaayo, ma islaan waxaan uga tagaa aanan garanaynin aad lahayd, dad Soomaaliya halkan heegan kuugu eh oo gurigaaga agtiisa kugu keena. Kusoo dhawaada. Inta ka horeysa waxaa idin leenahay ballanteena waa inaan arko dad badan oo halkan iska register gareeyo oo caruurtooda keensada. Inta ka horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.